Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ayaa magaalada Minneapolis ku dhigay dibadbax ka dhan ah go'aanka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo uu ku sheegay in uu ku musaafurinayo Soomaali si sharci darro ah ku joogta gobolkaas. Dibadbaxayaasha ayaa dhaliilay go'aankan, waxaana ay dalbadeen in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dib uga laabto, maadaama arrintan ay dhibaato ku tahay dad badan oo ku nool Minnesota. Waxa ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin ereyo ka dhan ah go'aanka culus ee madaxweynaha Mareykanka. Waxa ay dalbadeen in hay'adaha kale ee dastuuriga ah ay soo farageliyaan arrintan ka hor intaysan dhaqangalin. Sidoo kale, dad ajaaniib ah balse diidan in la tarxiilo Soomaalida ayaa ka qayb galay. Waxa ay dareenkoodana ku cabireen sida ay u diidan yihiin dhaqangalka go'aankan oo dhibaato ku ah dad badan oo ku nool halkaasi. Donald Trump ayaa dhowaan si cad u sheegay in uu meesha ka saaray go'aankii ku-meelgaarka ahaa ee ka hor istaagay tarxiilka Soomaalida sida sharci darrada ah ku jooga gobolka Minnesota, isagoo aflagaado iyo ereyo culus isugu daray, waxaana uu sheegay in xatooyadu badatay.
Waxaa khatar ugu jirtaa in la jabsado akoonadaada iyo xogtaada gaarka ah.
Khataraha dijitaalka waxaad uga hortagi kartaa inaad furasireedkaada ka dhigto ereyo sira oo adag, mar walbana ku dar laba tilaabo oo xaqiijin ah. Ka feejignow oo ha furin linkiyada shakiga leh iyo codsiyada lama filaanka ee laguu soo diro. Si taxadar loo adeegsa mareegta internetka, hana la wadaagin wax xog ah adigoon xaqiijin cidda kuu soo dirtay.
Ilaali xogtaada adigoo sameynaya kaydin joogto ah. Si aad u hesho agab iyo talooyin, fadlan booqo website-keena halkan ka muuqda. Sidoo kale, hogaamiyaasha waa inay maalgeliyaan mareeg ammaan ah oo ka jawaabta khataraha internetka, qaataan mas'uuliyad wadareed lagu xaqiijinaya badqabka dijitaalka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo kaashanaysa Oxfam eena maalgeliyo wadaag ka tahay Midowga Yurub.